Ciyaartooyda tartankan noo ciyaaraysana waxaa hogaamin doona kabtan u ah Idriis Maxamed Cadow oo ah golhayaha kooxda, isagaana hogaamin doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaalida, waxaan ka rajaynaa insha Allah meel kastoo aad joogtaan inaad taageeradiina waan u baahannahay. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta waa salaamaya, dhammaan inta kubadda cagta xiisayso dhan waa salaamaya. Bacda salaam, run ahaantii maanta waxaan aad u faraxsanay inaan leenahay kulankeena ugu horreeyey aan kaga qayb gelina tartanka under 15 CECAFA tournament oo magaalada Jinja lagu qabanayo. Maanta kulanka ugu horreyn la ciyaari doono wadanka Tanzania dhigeena. Tartankaas inuu nagu dhamaado guul iyo rajo wanaagsan aan ka qabnaa. Dhammaan ciyaartooyda, macalimiinta, maamulka, wax dhan waxaan u diyaar garownay si aan u qayb qaadan lahayn ciyaartaas xiisaha leh, isla markaasna aan u soo bandhigi lahayn ciyaar wanaagsan oo aad jeclaysataan. Shacabka Soomaalida waxaan ka rajaynaa insha Allah meel kastoo aad joogtaan inaad taageeradiina waan u baahannahay, garab istaagkiina waan u baahannahay. Mar walba, meel wal kasta, waqti kastaba idinkama maaran, la'aantiina wax ma noqon karno. Marka waxaan leeyahay insha Allahu guulaan rajaynayna, adinkuna sidoo kale sacabkii taageerada dhankiina ka filaynaa. Ciyaartooyda tartankan noo ciyaaraysana waxaa hogaamin doona kabtan u ah Idriis Maxamed Cadow oo ah golhayaha kooxda, isagaana hogaamin doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu mas-uuliyadiisa kasoo dhaqaali doono insha Allah. Waa mahadsantihiin.